Daalimka iyo dadka wax dulma lagu xisaabiyo oo lagula xisaabtamo. Qabyaaladii qurunka lagu xareeyey reerka Ciise ee shacab leh ee wasiir leh, Ilaahow Rabbigayow, Ilaahow ifrashu bixiya rabbilcaalamiin, ee ciidan leh. Tolkayna waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay dhagahooga iyo indhahoogaba xumaanta kuwii la dirar Alla ka dhigo oo cadaaladda u heeliya. Ilaahu Soomaali midee, allahuma aamiin. Ilaahu inta bugtee takhtarada ku jirtana Ilaahu caafi. Ilaahu nin walba meeshuu ka ciilanaya ka ciiltir. Ilaahu Rabbigayo waalidiinteyda waalidiintooda u naxariiso. Mujaahidiinta safka hore joogta ee Yuhuudda madow iyo Yuhuudda gaalada meel walba joogta la dagaalamaysa ee damaca dhulkeenna doonaysana, Ilaahu cuduudooda ha jebin. Ilaahu Rabbigayow galbeed gacanteeda ha jebin, cadowna dhulkooga gacanta ha u gelin. Allahuma aamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan raxiim maliki yowm iddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin idina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim ghayr maqduubi calayhim wala daaliin aamiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Soo dhowaada dhammaantiin, waxsan Allaha naga wada dhawaajiyo dhammaanteeni. Tolkayow, dhammaan tolkayo horta waa Soomaali. Marka hoos loo dhaadhacana ninba habeen buu kaa xigaa. Duriyadda Sheekh Ciise weli dhammaantood lixda aqal waxaan fariin usoo dirayaa inaad fadhiga ka kacdaan. Kolley kol unbuu warkaygu nigaadhi, kolley kol unbu Ilaahay baa waktiga haya. Waad arkaysaan dhulkiinnii damac baan galay, damac baan leenahoo dhulkiinaan rabnaayo xoog baan ku qaadanaynaa baa la yidhi. Waar maatidii carruurta ha loo gurmado. Waa 7 sano weeyaan. Dulum baa lagu socdaa oo cadaalad daraa lagu socdaa. Haddana waxaa la leeyahay, maxaa la idhahdaa, qabyaalad baa la wadaa. Qabyaalad maahine, wallaahi waa xadiis. Waarka inanka Ciise Jabuuti joogo, Soomaali waa tolkeen, waa walaalaheen, waa sokeeye weeye, oo meelna ku kala tegi mayno. Laakiin cadow madow oo Yuhuuddii Falastiin qabsatay oo kaloo ka daran oo gaal madow leh oo Yuhuud madow leh oo Etoobiya la idhaahday xamaanta u qaadatay sida dhulka Soomaaliyeed loo hantiyi lahaa. Danaakilo waa awrkiraale dabada laga soo wado. Inanka Ciise Jabuuti joogow ee laga dhaadhicinayo reer Jabuuti baan isku nahay, yar iyo weyn iyo wasiir iyo dumarkii Ciise xitaa u dhaxay, wataa ina Cabdi Caynaashe. Ninkani waa ninkii 91-kii nagu soo duulay ee qoriga qaatay ee dagaalka qorshaysan ee siyaasadaysan ee maanta socda ee inuu Cumar uu kursiga dhiiggeenna ku fuulo. Jomari baa la yidhahdaa, wataa garabka haysata. Na waxaa la yidhi dumar annagu caayi mayno, qofna cirdigiisa caayi mayno, laakiin wixii daalima ee dulum wada bartiisaan ugu tegaynaa. Dhammaan waa laga wada shaqaynayey inaanana baabi'iyo, dalkeennana lalala wareego. Jabuuti hadday baaba'do, Soomaaliyana jiri mayso. Shanta Soomaali degan tahay nin walba habeen baa loo galay. Inanka reer Jabuutiyow ee Ciisow ee wiiliya gabadhlow ee waalida walaalow, fadhiga ka kici dadkaaga. Jiritaankaagii baa la baabiinayaa, dalkaagii baa ayaa la dugsaday oo cadow gacanta loo gelinayaa. Faransiis baa ka kow ah, dowlada shisheeyaa ka kow ah. Sidii Soomaali khayraadkeega loo heli lahaa, istaraatiijiyadda Ilaahay dhigay ee dirmada u dhigay ku abuurayna loo qaadan lahaa baa loo saxmaan qaatay. Waxaana u fudaydinaya niman annaga naga dhashay, wiilal iyo gabdho annaga naga dhashay, tanba annaga naga dhalatay. Habeen baan ka xigaa Ciise, Soomaalidaan barayaa. Waxayna habeenna dharaar diyaar u ahayd Canfar inay gacanta u geliso. Dadkii daroonada dirayey, hubka dirayey, Jabuuti bay ahayd. Naagtani naagta daroonada dirtay ahayd, naagta shirisay ahayd, qorshe laga shaqaynayay ahayd 47-ka sano. Dee 46 waaba dhammaaday, bil baa ka hadhay. Waa 47 sano waxaan qaranahay in dowlad leeyahay Soomaaliya. Qarankii iyo dowladnimadii iyo sharaftii Soomaali gacanta ila qabatay ee igu gargaartay, cadow baa isoo weeraray. Gudo iyo dibadba waa laska gudo iyo dibadba weerar baana nagu soo qaaday Ciise. Waxaana loo socdo waa dhulka Soomaaliyeed weeyaan. Deegaanada xeebtu ku wada taallo dad Soomaaliyeed baa yaalla, taabaa loo socdaa. Nimanka qoriga qaatay ee weliba ni aflagaadeynaya ee marka dambena sidii jiirka markuu dadka cuno afuufaayey, waxay ka wada sinaayeen dhammaan siday nii dili lahaayeen, siday nii baabiin lahaayeen, siday maxaa la dhahdaa dhulkiinna u hantiyi lahaayeen ayay ka midaysnaayeen. Lugahana waxay noo haysaa waa dowladda Jabuuti weeyaan. Ila dhegeysta rag ilmaadeerada ee runta u sheegaya, ragga ila dhegeysta. Ma soo socda Etoobiya.
In la dhegaysta anaa barteeda ugu tegay. Please, inta wanaagga jecel share gareeya, like-gana saara. Ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, diinta badbaadiya, carrada badbaadiya. Wallaahi waa diin oo waa diin Islaam weeyaan. Ninka dhulkiisa lagu soo doonto waa xadiis weeye, waa inuu isdaafaco. Ninka gurigiisa lagu haystaay wuxuu iskugu daawaday waa dayuusnimo weeyaan. Ila daawada xaggan, ila dhegeysta, niman tolkayaan runta u sheegaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay xeerta Maaru, waxaan gallay maanta dagaalka. Hadda ka hor waan ka jiifnay, haddan diyaar baan nahay. Jiidda horaan joognaa. Waxaan la hadlaynaa Soomaalida guul weyn.
Nacam.
Waxaan la hadlaynaa dadka Yurubta ka soo hadlaya ee miidiyayaashiiyo idaacadaha ka hadla. Waxa weeye, Soomaalida ha hilmaamin baan leeyahay. Soomaalida.
Nacam.
Waxaan leeyahay ha hilmaamin.
Sax.
Dagaalkii ha hilmaamin Soomaalinimada, dagaalkii 77, dagaalkii maad aragtaanay Siyaad Barre, dagaalkii Axmed Gurey, dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Calaykum assalaam. Share garey baalka.
Hawaas baana naga dhacay, Adisoobaana naga dhacay, Geed Soomaal baana naga dhacay. Xeerta Maaru waxay leedahay waxa weeye iminkana inaa gobolkii City lagu marmo, inaa gobolkii City lagu marmo waa dhibaatadeeda. Marka waxa weeye, waxaan la hadlayaa dhalinyarada gobolka City u dhalatay, dibadda joogta.
Sax. Fariid.
Laba arrimood kale aan naga daayaan.
Sax.
Arrinta siyaasadda Jabuuti nin cadhaysani inuu noogu soo dhex dara maaha gobolka City iskaa uga hadlo. Arrin oo way ku soo dhex daraan mar walba, waxay isku xidhaan Jabuuti iyo Ismaaciil iyo lase wadan war waa wadanka.
Dhagaysa waryaa, waxaan kuu sheegaya, si wanaagsan baad u hadasheen. Cadowga inaad la dagaalantaanna garab baan isku nahay, laakiin waxay naga doonayaa midbaa meel naga tusaya. Raggaa qoryaha sita, hubkar lagu laayay maatidayada iyo carruurtayada iyo haweenkayaga, Jabuuti baa u horseeday. War ma xaq baan ka hadalnaa mise xaqdarraan ka hadalnaa? Ma Ilaahay siduu yidhi uu cadaaladda ugu hiiliya yidhi baan u hadalnaa mise maxaa la idhahdaa munaafaqad baan ku hadalnaa? War hadduu joogo Xamar iyo hadduu joogo Hargeysa iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu joogo Etoobiyaba, madaxda Soomaaliyeed cadowga iyakaa soo horkacay. Hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahay, ma been baa mise waa run? Dee iyo qabta dee. Ina Cumar dadkani dhiig buu la leeyahay, waa dadkiisii. Inuu hooyada ooyeysa u damqaday hayd, tan inuu u damqaday hayd. Calanka Jabuuti laga lulayey ee laga dhex lahaa Zeylac baan u soconnaa oo deegaan kastaba annagaa leh oo caddayti annagaa leh, baabuuraday soo wada raaceen. Kani aad arkaysaana qoriga sita magaalada u jooga waa halkee? Ninka annaga nagula siyaasadda Jabuutaad ku daraysaayo. Siyaasadda iyo qadiyaddu waa kala nuuc, beentaa maaha. Laakiin dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan baa dadkaygii iyo dhulkaygiiba laigu dugsiinaya oo la doonaya inaa laygu baabi'iyo oo jiritaankayga lala dagaalamaya. Ina Cumar hadduu dalkeen yahay uu noo nixilaa, hubka noogumuu soo dhiibeen Danaakilo, dhulkeenna ma iibsadeen. Jabuuti wuxuuna yidhi waa la wada leeyahay. Ma dhul la wada leeyahay caalamka aragteen inagu? Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, Danaakilana marti bay ku tahay. Anaa caawiya beri ba nagu celinaya. Heesta ma dhegaysateen la yidhaahdo kuwii muruqa muddada igu jaray siday ila qaybsadaan? Calaykum asalaam adayaal. Maxay ka dhigan tahay maad garanaysiin? Maalintaan calanka qaadanayni LFCsta, jabhaddii xeeb xoreynta xeebta Soomaaliyeed ee garabka sidaa isku haysatay ee Soomaaliyeed, Faransiis labay isku diideen. Waxay yidhahdeen reerkaa Danaakilo way ku tarmeen. Maraykanba waa lagu tarmo, maxaa la yidhahdaa, dad xaqanaas baa qaatay, guurana ma lihin, waxa alli waxay rabaanna waa la siinayaa. Dhul baa lagu qaybsanayaa madaxda Soomaaliyeed ee baarlamaanka Jabuuti, qabiilna waa lagu qaybsanayaa baa lagu yidhi. Canfari maanta laba wasiir bay heli lahayd iyo dhowr xildhibaan, waayo 1% ba kamay hayn. Waa ka heesta laga daba qaaday. Dhowr iyo 30 kursina way la qaybsataa, wasiirada ugu sarreeyana way haysataa, dilkayga iyo dhibaatadeedana way ku faraxsan tahay, inay ibaabisana diyaar bay u tahay. Waxay ku seexatay ku soo toosay calankaygana ma ogolo, xorriyadayda ma ogolayn, oo Faransiis bay la socotay. Ka u dhintay, ka u dhaawacmay, hooyada u goblantay, aniga oo Soomaali u ahaa. Dadkaygu dhaawac tirayay ninkan reer Jabuuti u sheegtaa, dhalinyarteedana reer Jabuuti ugu soo dhuntaa. Xaqii baa dilaacay, laakiin Xaqii baa dilaacay. Haddaan fadhiga ka kici weyno, oon la dagaalami weyno, oon iska dhicin weyno, nin walowba halganka meeshaad ka gali karta ka gal. Haddaad diin haysato oo tukato ood salaantood salaado weeyaan. Kac oo dhulkaaga xorayso. Anaa kibriyey, haddana waxay jeceshahay inay baabiiso. Haddana maanta doorashadii Jabuuti soo socota. Ciise markuu arkay inuu fahmay, Ciise ma dad dhoohanba halka laga dilayo inay Jabuuti tahay, ma cid bay dah ka saaran yahay? Waar dalkiina xoraysta. Haddaan qalbiga iyo caloosha iyo midigta ka midoobi weyno, annagu Jabuuti annagaa niga jecel. Inanka walaalkay hadlayow, annagaa niga jecel dowladdayada iyo qarankayaga iyo dalkayaga. Ma jeclin inaan baaba'no, laakiin waanana baabiinaya. Qaran xalku ii jooga? Qaranku kii gaadhiyada intay soo qaateen garba Ciise dumarkoogu mushcaradayeen, raggoogii wasiiradu iyo xildhibaanadu dhaleen siday u dhannaayeen, telefoon bay dhegta wada haysteen. Maanta xaqii baa dilaacay. Kuwaasi dee waa ka ah ina Cabdi Caynaashe, Ismaaciil Cumar inaadeertii weeyaan. Dilkeennay ku faraxsaneed oo waxay tiri Ciisa ilkaha qorqorane gumaada oo dila bay tiri. Waan haynaa cajaladii, waa 7 sano ka hor. Maan dulmaynaa marka xukuumadda Jabuuti, rajiimka Jabuuti miyaan dulmaynaa tolkayo Soomaali Maxamedey? Cadow Soomaaliyeed weeyaan. Inuu ummadda nagu diro, uu tuko cambaarla naga dhigo, uu Ciisaha ka dhigo. Soomaali way og tahay dee Jabuuti Ciisaa leh. Dowladda dhisanna Ciisay garab ku siiyeen Soomaali. Hadduu Ciise dowlad noqdana, Soomaali baa dowlad noqotaa, Soomaali ka dhaadhacsan. Laakiin inaan la cadowsado oo la baabi'iyo annaga ay nagu tahay sharaf darro, annaga ayay nagu tahay nasab xumo. Nin kasta oo la dooranayo oo wasiirana ku isagu soo doorta maahine. Waar Etoobiya wuxuu doonay inuu Cumar inuu dadkii maxaa dhaha calanka Etoobiya ku hoos noolaa ee qoomiyadaha Etoobiya la xisaabtamayay inuu idhaahdo wasiirka la dooranaya anaa soo dooranaya. Muxuu soo dooranayaa? Waa si dadkaa waxba loogu qabin, ayna ula xisaabtamin madaxda Itoobiyaanka, ay Amxaaro ula xisaabtamin. Kii Muqdisho joogay Soomaalida walaalaha iyo sokeeye ay la nool yihiin siday ula xisaabtami lahaayeen waa diido. Anaa dooranaya buu yidhi, hadday wiil tahay, hadday gabadh tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, ani ki amarkayga qaata ee waxaan samee ku idhaahdo iyo waxaan fuli idhaahda maahine ku kale ma rabo buu yidhi. Ayuu baabiin markaa ayaa jiritaankoogu baaba'aya markaa Ciise. Dhulkayaga dhiigga waa inaa loo huro weeyaan. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Maanta haddii cadaytii candhufo la qaato guri walba Ciise waa Soomaali, Ciise waa Soomaali weeyaan. Haddii Ciise lasoo dhaafo oo gurigiisa lala wareegana, araggaa la jebiyena, reer kasta oo Soomaaliyeed waa loo galay, reer kasta oo Soomaaliyeed waa loo galayaa. Taa ogaada horta Soomaaliya. Mana calaacalay, waan isnaqaanaa Danaakilo, mana calaacalayno, mana ooyeyno, kamana cabsoonayno. Laakiin dagaal qorshaysan oo dowladaysan oo Soomaali lagu baabiinayo aniga way igu soo horraysa uun, laakiin ma jecli inaan anu soo baaba'o, Soomaalina baaba'do. Gacantaan isqabsanno haddaba, fadhiga intaan ka kacno gacantaan isqabsanno. Waa kan dhinac markood muxuu xidhxidhi waayey? Hadduuna kula jirin muxuu u xidhxidhi waayey? Muxuu la xisaabtami waayey? War calankayagii iyo qarankayagii ayaa nin intuu qaaday sidaa u gubay. Hadda uu gubay, dab buu qabadsiiyey. Maxaa caalamka lagu sameeyaa marka? Gebigiisaba ina isagana la gubo weeyaan. Rag baa u dhintay, hooyaa u goblantay. Marka maan ka aamusnaa? Maan ka aamusnaa? Ilaahay soo nagu qabsan maayo, odhan maayo ka ka aamusa iyo ka dembigan galay inaan isku dembi nahay, ma ogtiin? Ka dembigan samaynaya iyo ka aamusaba Ilaahay meel midaatu ku xisaabin waad la qabtaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad awood u haysan eed karaynin ka aamus buu Ilaahay ku yidhi. Ka aamus, kii ka hadli karowna ka hadal buu yidhi. Dulmka sooma taa weeyaan. Taan annagu cadaalad baan doonaynaa oo dulmigaan diidaynaa, cidna ma dulmayno. Ila daawo, waa kuwane.
Miyo jaaraan nahay Jabuuti.
Ila daawo, kan ila daawo, kan ila daawo. Haddaba waxaan ku tusi aado haddaan dulmayo iga qabta. Haddaba waa kan, ila daawo, daawo say iskugu xidhnaayeen.
Calaykum. Maanta afcafar baan ku hadlayaa. Laba saddex arrimood oo khafiif ah oo dhibaata aanan u keenayn qofna ayaan doonaya inaan oo iga yaabiyey ayaan doonaya inaan ka hadlo. Ta hore waa ugaaska ayaan horeysiinayaa iyo konferanskii shirkii Aisha. Ta labaadna wiil Soomaali ku hadlayo ka hadlaya nin Xagar la yidhaaho oo aan hadal amaano lahayn uu ku tilmaamayo. Ta kalena hadalladan dambe ee iminka video aan kusoo arkay shalay ee Aadan Allaale ku saabsan. Tii konferanskii ay haddaan ku laabto, mar waxbaan ka yara qoray bahayd. Waxaa iga yaabiyey bahayd dad niman mas-uuliyiin reer Jibuuti ah oo nala jooga oo dowladda ku jira oo yani la yaqaano oo intay Jabuuti ay ka tallaabaan oo heshiis ayaa isu ugu gaadho ummadda kale oo dhan, Soomaali iyo Oromo iyo in nabad aan la noolaano ee Cafartana aan ku duulo oo la weeraro.
Hadda dhegaysta.
Dadka waxaa kamid ah xitaa dad inama oo gabadha Cafar qaba oo ka dhalaya dumar Cafar ka dhalay ayaa yani yaab igu noqotay.
Markaan
In yarna waan ka qoray. Waxaan isweydiiyey dowladda Jibuuti waxaas oo kale inay waxay u asmaxayso. Taana waxaa keeni karaya oo aniguba kolkaa waan tilmaamay Cafartuna inay wax lamida ay samaysato oo ay shirto oo weerarka iska celiyaan. Jabuuti ha joogaan, Eritrea ha joogaan, Ethiopia meelay joogaan, maadaama ah sida loo weerarayo. Taa ugaaska hadday noqoto, ugaasku dee
Balaa aboodsin ugaaska mee ku maamula?
Waxaan u malaynayay, waxaan ogaa inay ugaasyadii hore inay weerar ama ay hub qaataan oo jeesh ay hor tagaan ayaan malaynaynay. Inankan Mustafa wuxuu noqday dagaalyahan oo generaal ayuu noqdo taana.
Ha, ugaaskii baa jaranaala. Waxaana weydiiyey Ciise, haye, waa ayadee ninka siyaasadda Jabuutiga, maxaa la dhahdaayey, doonaya inuu kusoo dhex darsado joonaysiidka iyo gumaadka iyo dhulboobka iyo baaba laygu hayo. Ninkan ma taqaanin? Ninkani directeur buu ka ahaa dowladda Jabuuti keeska. Aniga abbay wayse soo mareen ninkan. Gabadh walaashaya oo iska shaqaysanaysa iyo gabdho badan oo, maxaa la yidhahdaaye, Ciise ah ayuu ka dareeriyey maalintii loo doortay ee directeerka keeska looga dhigay Jabuuti. Uqdad baa haysa reerka. Inuu Cumar muxuu u qaban waayey markaa? Haddaan shirno mayaka maxfar baa kaga gudan. Etoobiyay tagaan, waa loo imaadaa, way shiraan, waa dadkoogii. Jabuuti so-aanu melihi. Haye, haddaan shirno maxay la cadhoodaan, ay la bukoodaan? Ugaaskayagu mayaku la shirayay? Dad dhulkoogii lagu soo duulay oo maalkoogii la dhacay oo maatidoodii la xasuuqay ayuu la soo fadhiyaa Jabuuti dhexdeeda. Waa Haramuus wuxuu ka soo dhex hadlaya dee. Waa Haramuus, waa guriga Ismaaciil Cumar agtiisa uu degan yahu degan yahay. Maaliyaddii Jabuuti buu guryaha ku dhistay, ku dhacay, wax ku noqday, anaa dad ka dhigay. Dilkayga iyo dhaawacaygana uu rabaa.
Bil iyo badh kadibna uu tegay casuumad Tijora. Haddii aana loo in loo sheegay iyo ma garanaya, haddaan loo sheegina meesha waxaan ku leeyahay dadka aad isleynaysiin, halka aad dilaysiin iyo Tajora iyo Obox iyo Defil, meel kastaba waa isku mida oo dad anigaan kula hadlaya dad oo noo dhow.
Horta waxbaan kuu sheegay ina marayte.
Meesha lagu laayaa.
Jabuuti shaqa kuma lihid, Dikhilna shaqa kuma lihid, Cali Sabiixna shaqa kuma lihid. Turkigu xilligu ku keenaan garanaynaa, xilligii lagu keenay ayaan garanaynaa, laakiin weli Faransiis baa lugta ka haya.
Niman aniga ila dhashayna way ila kaa dilayaan oo lugaha ii kaa hayaan. Kow, hadda dhegaysta Soomaaliya. Aduma ka hadli kartaa hadda ninka Ciiso? Ina Muuse Dawaale ayaa yidhi dadkaa la laayay waan ka xunnahay, tacsina waan diraya, isagoo reerna weerarin reerna caayin. Saafaf baa loola soo baxay. Waa waxay ka wada shaqaynayeen. Saaf baad sheegay, may kurka ka guraan? Ilaahay iidankii may kurka ka guraan? Maad ka nixi lahaydeen kaa? Dad baa kaa dee qabiil iyo waa holle iyo kani waa mamaasan iyo kani waa urweyne ugu kala hiilinaya. Waa markaad ku baaba'aysa dee jiritaankaaga la waayaya weeyaan. Waar nin xun iyo gabadh xun iyo qabiil male tolkayo. Waa ka iyaku dee koogii dirigteerka ahaa, koogii wasiirka ahaa, koogii shacab ahaa, sidaa iskugu duuban ee weliba dulumkii u wada hiilinaya ee ku idhi dhulkaagana waan qaadan, adigana waan ku dili. Ilaahay xalkiisa maxaad ka tahay marka? Haddaad diidi weydo ood oran weydo dhulkayga Ilaahay igu abuuray taaka aan leeyahayna qaadan kari maysid, qorigaa tuurta labadeed baan tuuri aad oran weydo ood isku tashan weydo, dayuus ma tahay mise mateed? Ayaa markaa in Cumar gardaro ku haysta. Muxuu uga aamusay? Wuxuu uga aamusay hubkuu gurayay xerada jaandaarada laga guray. Tabtii bay weli haddaa socotaa, tabtii ayay taagan tahay. Mid keliya haato Ilaaha u naxariista idhaahdana waa la baabiinayaa. Dadka iyagoo maaliyadda guraya oo maaliyaddii guray oo raashinkii guray oo yidhi waar dadkeenna xoolahoogii la dhacay aan wax gaadhsiinana, nagaadh baa lagu guray. Ani maxaa tuka cambaar layga dhigay? Ani maxaa la ii dilayaa? Ani maxaa dhulkayga loo sheeganayaa? Miyaan gar daranahay? Soo gardaro garab og maaha markaa Danaakilo, soo gardaro garab og maaha. Inigaa nii dhiibe, ma aragti mise aragti? Haye, isuga garaaca qofka xagga wax ku soo qora aaboodasooyinka tibirkiloos kale ee wada buka. Ciisaad ka dhicin kartaan candhaqaawan yahay, candhaqaawantu dhashee tibirkiloos kale ee hooyadood ka dhalaaya. Mid mid baan u gubaynaa, mid mid baan isuga shaqaynaynaa. Wallaahi waa suma, wallaahi. Ha loo gurmado dadkan, ha loo gurmado geyga Soomaaliyeed, ha loo gurmado. Cadow baa ina soo weeraray. Guri walna waa laga ooyi doonaa, guri walna waa laga ooyi doonaa ay Soomaali leedahay hadday Soomaali isku nixi weydo, isku fiirsan weydo. Ciise u yaqaanaa Danaakilo Camxaaro ayaa futada ku soo wadatay oo iyaka afkooga ka sheegay hubkii. Dee iska celi Ciise, iska celi dee dadka Soomaaliyeed. Maantana inayna kala qaadqaado ay tiraahdo ogaadeenow Soomaali baan nahay, maniga wax iska celin karaa? Dhirbaaxa marka lagu dhufto way toosaan. Waar Danaakilo ul bay shaqa ku leedahay, wanaag shaqa kuma le. Ilma candhaqaawan, ilma candhaqaawan shaqa kuma le. Xanuun baa haya, ciil baa haya. Ilaahay waxay tuberculooska ugu dhameeyey waa uqdad weeyaan iyo calool xumo. Ciisaydii, ciisaydii, Ciise cidee tuberculos bay u dhammaadeen. Wuxuu Ilaahay taranka ugu diiday u dhammaadeen ay la bukaan waa intaa weeye. Markaabay doonayaan haddaad isku duubnaan weydaan. War dagaalada maxaa loo joojiyey? Ii sheega dee. Dagaalka marka la qaado maxaa dagaalka loo joojiyaa? Dadka Soomaaliyeeday dadkeennu ma loo ooyaan bay noqdeen. Aadan alaalan dhegeysiinaya, ila dhegeysta. Waa kuwa wuxuu u doodayaa kii meydkeygii maatideeda xasuuqay.
Waxaa iga yaabiyey dadka yani diyaaradaas ayay noqotay aniguna.
Xagar buu halkaa uga doodayaa. Hallo, Xagar ayuu u doodayaa. Ina Muuse Dawaalena saafaf baa loola soo baxay oo la yidhi car dadkiina waa looma ooyaane. Car ma odhan kartaa? Car nin la yidhi maxaa ka liita? Maxaa ka liita oo ka dayuusan oo ka xun? Shaarkaagaan kaala bixi, waan ku dili, saan doonaan kaa yeeli, futadana u dhigta de. Ha ragga wasiirada ow, ragga direkteerada ow, futada dhigta de. De waa qasab, futadaadana uu damcaya, soo maa? Haddaba kuwaa ha ku tashanina, dowlad ha ku tashanina, qaran ha ku tashanina. Qarankaagii cadow buu gacanta u galay. Ciise cadow ayuu gacanta u galay, weliu noola fadhiya. Waan soo noqonaya. Kuwan mu xidhxidho. Sheekada Itoobiya ka socota, dagaalada Ciise iyo Canfartu, Ciise iyo Canfare may siman yihiin? Itoobiya la socotaa laga dhigayay Ciise iyo Canfar weligeedba Ciise iyo Canfar way kala adkayd. Ciise Canfar uu ka adkaa. Dagaal qorshaysan oo dowladaysan Oo laga siman yahay oo dowlado shisheeye ku jiraan oo inuu Cumar ka mid yahay, ay xukuumadda Jabuuti ka mid tahay, oo hubka looga soo diraayey oo maaliyadda looga soo diraayey ayay doonayaan Soomaaliyay inay nagu baabiyaan. Guri kastoo Soomaali leeyahay xeebtaas Soomaaliyeed sidaa u siman dad Soomaaliyeed baa degan, waa loo soo socdaa. Wallaahi inayna meel Soomaaliyeed noolaan doonin haddii la soo jebiyo Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed hadday soo jabto noolaan maysaan. 7 sanay soo dhaafi lahayn xoola dhaqato Danaakila. Ma iyada hadli karta? Iyadu ma hadli kartaa? Dee wiilkaygiiyo gabadhii aniga ila dhashay aaway? Dee maxaa khansiir ka dhigay? Cadowga uu sheegaya dee waa adiga. Caddayti iyo candhuufiya Garbaciise waa la qabtay bay tiri. Candhuufo, candhuufo waa la qabtay, way faraxday. Dheryaha la karinayo maalintii uu Tajooro u dhisay. Tajoora Balxo waa laami ku yaala Etoobiya iyo Jabuuti xadkeyga. Laami may lahaan jirin, laami baa la dhisay. Laamigaabaa hubka laga gurayey, dharyahan ayaa loo geynayaa, waxaa loo geynayaa raashinkaa laga gurayey oo maaliyadda laga gurayey oo dhaqaalaha Jabuutia laga bixinayey inaa Ciisaha la laayo, inaa dhulka Ciisaha la qaato. Muxuu ninkani ku dhawaaqay? Ka waran bay tiri, gacantaa lagu dhigay Daleyto. Waan tacabnay, waan faraxsannahay, waan ogeyn inay raggaasi guulaysanayaan buu yidhi. Laakiin waxaan nii sheegay, maxay ku tiri? Jabuutina maxaad ka odhanaysaa? Waa Waraabeley. Waraabeley waa xaafad Jabuuti ku taalla oo geela Ciisuhu daaqayo, iminka xaafadowday. Waa Carto hoosteeda, waa Dooraale hoosteeda. Waraabeleyna isa maxaa la dhahdaa, isa sii ilaaliya, waa inii soo soconnaaye. Doqoney, hooyadaa iyo aabbaha ma badbaadsanaysaa? Aniga wax isii kuma lihi. Walaasha iyo hooyada iyo marwadaada iyo diintaada iyo dalkaaga iyo nasabadaada ma ilaashanaysaa Ciiso? Inuu Cumar ma gardaraan ku haysanaa? Ma la qabto, ma lala xisaabtamay? Mey. Kuwa iyaguna toddoba toddoba sanay xidhan yihiin, gar iyo gardarraba wax lagu haysta ma garanayno. Maaliyadda la wada boobay ee xitaa Afrikadii Bari loo yeedhay ee toomi diyaaradaha loogu iibiyey ee dhowaan ayaan dhaweyd. Ina Cumar waa cadow Ciise, waxba ha isku dhejinina. Intaad cadowgaaga korsanaysana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa abeeso ninkii korsadaa u aaya, abeeso ninkii korsaday baa u aaya. Soomaali jiritaankeyga ma rabo. Annaga wuxuu noo baabiinayo si ay Soomaali u baaba'do. Markaan anagu baaba'no, Soomaalina way nala baaba'aysaa. Ilaahayna ma baabi'iyo. Waa siduu isagu doonayo iyo sida ay doonayaan weyne cadowga Soomaaliyeed. Qorigay wada qaateen, dagaalkay ka qayb galeen, maatidayadii carruurtayadii oo la xasuuqayo ayay yidhahdeen car hadla. Waa doqoniimo weeyaan, soo ma? Maxaa loo qaban waayey dee haddaan dulmayo? Anigana dadkaa oo la xasuuqin oon la dilin baan idhi waar kala gaara, waar dadku waa walaalo, waar joogsada inaan cabsoonayno calaacalayno. Soomaalidu diinta Islaamka waxay ku tiri fidmadda lama sii kiciyo. Been baan sheegaya soo maaha? Dhegaysta haddaba. Maan cabsoonaya waaga mise munaafaqad baan waday? Ila dhegaystaan, waxaan tusiy xagga. Ila dhegeysa hadda, ila dhegeyso. Anaa iskiin daawadsiinay. 4 sano ka hor lama dilin Garbaciisa. Caawa markii la dilayna kaar cas buu iisoo taagay nin dhanoo wasiira oo dhul dal loo dhaariyey oo maanta laga dhigayo Samatar in adeerkii buu ahaa. Wuxuu inaga maxaa nini aamusiin laaya na maanta ma soo noqonayo ina Cumar. Ina Cumar iyo rajiimkiisu ma soo noqonayaan. Markaan leeyahayna waa hadday dadkaygu dad noqdaan, ay dhiig yeeshaan, dhallinyartayda Ciise ay dalkooga xoraystaan weeyaan. Haddii kale uu soo noqon baad sheegaya ku ka daran oo nisii baabiya oo jiritaankiina baabiya oo cadow dalkiina siiya ayaa sii diyaarsan. Sidaa wey. Ila daawo xaggan, dhammaan saas uga wada qayb galeen. Aawe walba is dhegaysiin, dadkaa kula arkaan. Dhegaysta. 2020-kii, imise sana ka soo dambaysa? 21-kii, 22-kii, 23-kii, waa 4 sano, 4 sano wey. Waa kan, dhegayso. Baynu cabsado weeyaan. Diida, diida, diida midabka gumaysi. Gumaysiga weligaas dhaamaayo.
Kii Afrika gumaysi madow baa doonaya dadka inuu gumaysto. War cajiib badana. War dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dib baa idiin salaamay walaalayaal. Laba shay baan ka hadlayaa. Mid waa Etoobiya, midna waa dalkaygii aan ku dhashay, Jabuuti. Calaykum.
Hantideeda noo
Waxaan ka hadlayaa nimanka mucaarad isku sheega ah ee ku awkacsanaya dadka masaakiinta ah ee la dhacayo, ee maalkoogii iyo muruqoogii iyo dhiigoogii baa la isku darsaday. Ilaahay ha laga yaabo, xaqa ha loo hiiliyo walaalayaal, xaqa ha loo hiiliyo. Ma garateen? Ninna annagu dulimaad kuma niin, ninna reerka aan ka dhashay Ciisena inay wax dulmaan ma rabo, inaan la dulmana ma rabo. Waxaana laynaysa dowladda Etoobiya. Anaana ni daawadsiinaya, eega dadkiinnii Ciisow sidaa loo galayo. Itoobiyana ha dhegaysato. Nimanka mucaaradku sheega ana, niman kaloo waxaa jira Etoobiya ku nool oo calanka Etoobiya ku hoos nool oo reerka aan ka soo jeeda oo xukuumadda ku jira oo madax sare ah. Raggaana fariin baan u diraya. Qaadan mayna annagu dad islaama, dad islaam u ashahaadanaya kuwaan ka dhalan iska daaya inaa dulan lagu laayo. Canfarna inaa dulan lagu laayo ogolaan mayno.
Waka.
Dhegaysteen maadeeraya.
Waan cabsoonayna markaan saa lahayn, malaha saaba u haysteen.
Dadka Ilaahay ha walaaleeyo. Dadku waa islaam. Ma rabna annagu dadka inaan kala dilno. Dadka isku keena, walaaleeya. Waa dad ashahaadanaya, waa dad islaama. Dad gaalo madow oo yuhuuda laynaysa oo isku diraysa, waana dhuldoon wey.
Dhegeysta.
Siga walaal xamaan idin daawadsiinaya.
Inaad la doonayo inaan gumaado Jabuuti ku jirto.
Ilaahay baa Nagu dhaashay camuudoodii iyo dalkoogii lagu dulmayo xaggee lagu soo wadaa dee? Marka caddayntii qandhuufo laga soo raro xaggee la geynayaa? Anna waa lay imanayaa dee. Soomaali oo dhan baa loo tegaya. Nimanba ani xagga nila jooga, Oromo leh, Amxaaro leh, Canfar leh oo Eritrea ka soo jeeda, oo ka soo jeeda maxaa la yidhahdaa Etoobiya, oo intuba Zaylac baa war caddayntii qandhuufa matashishe. War Zaylac baan inagu sheeganayaa nimayo. Anna runta idiin sheegay, xaqa inaan u helino wey. Ila dhegaysta dadkaasi Etoobiya, calanka Etoobiya ku dul dhasheen ma jareer Jabuuti ba markaan shalay lahayn.
Kuu sheegaynaa, annaku Etoobiyaan baan nahay. አገራችን አንሸጥም፣ አንለውጥም። ሶማሌ ክልል የስቲ ዞን ነን እኛ። Kolkaa waxaa ku leenahay annaka noo soo siidaa ragga yaga, hantideeda noo soo celi. Wixii aad naga xasuuqdayna si naxariista Ilaahay baan weydiisanaynaa naxariista. Waxaad noo haysana ma jirto.
Nacam, Ilaahay baa naxariista.
Intaad meesha timid, kol Oromaad nagu baabiinaysaa, kol Tigree baad nagu baabiinaysaa, kolna dibjirka Etoobiya oo dhan baad nagu baabiinaysaa. Maxaan kaa cunnay? Dad Etoobiyaanaa nahay, Oromaa nagu dhex nool, jin baa nagu dhex nool, cidda ma daandaansano. Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga laabto ciidankaaga, hantidii iyo ummadda xidhanna aad noo soo sii dayso.
Wacalaykum assalaam.
Noqotay aan shibir ma qaadanaysa aan dhimitir.
Never, weligii Ciise dhul lagama qaato.
Weligayaga waan ishaynay ilaa oon sii kaxaynoo dhaafina moojaane, badda madow moojaane, weligeena kama soo laabanayna. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa. Aabbahay aabihii buu dilay, adeerkay buu dilay, ehelkaygoo dhan buu dhameeyey. Waanan iska celinaynaa.
Fariid.
Abiyu, naga soo qaado ciidankaaga, naga soo laab. Ummadda Soomaaliyeedna baroor diiq walaal baad noo samaysaa. Wax kale haddaad noo qaban weydaan, maad noo bannaan baxdaad walaal, haddaad waxba kale noo qaban weydaan. Kuwa dibadaha joogaan sheegaynaa, walaalihii baa la laayay, waa la xasuuqay. Waan ooyayaa, hooyo geeriyeysan baana.
Bal eegayna maadeeraya.
Noo gargaara oo kaca.
Waxaabaan qaadan karnaa anagu? Ma qaadan karna dee. Dadka islaamka ah ee calankoogii iyo ciidoodii.
Hay, maan cabsoonayni markaan lahayn war waa islaam, war dadka kala gaadha. Tayna Cumar muxuu xitaa dadkani dhiig bay la leeyihiin. Haye, dee maan cabsoonaynay? Miyaan iska sasabaynay? Khalad khalad laguma saxo ay diintu tiri ayaan saxaynay. Dadku waa isdilaan, laakiin arrin aan la socon markaan dilkii aragnay, aan dhicii aragnay, soo inaan wanaag horta ka hadalna maaha. Ilaan haddaan leef maxaa la dhahdaa seeflabood nahay oon doonayna inaan dad baabiinno oon dad barakicinno, soo kamaan bilowneen. Waar Ciisow, gaalada gaaladu dhashay laaya. Maataan la fadhinaa dee. Maanta xaarka xajista. Haddaba maxaad la ooyeysaa haddana akilo? Shalay markaan joog ku lahayn maan cabsoonaynay, maan calaacalaynay? Markaan lahayn waa dadku waa muslim, waar daaya, waar isdaaya aan lahayn. Waa 2000, waa 2000.
Iyo dowladda ee la deganaaye lagu dullaynayo qaadan mayno.
2000 iyo Oktoobar, 31-kii Oktoobar wata.
Waar Ciisow, ka kac fadhiga.
Wataa
Rido dalkaaga iyo dhulkaaga.
Wataa.
Waxaanad ku ridanaysaa adduunyada u qayli. War
War aawa kuwii wax bartay, dadkii dalkan wax u bartay xaggay mareen? Aaway madaxdii aad sheeganaysa? Madax ninka ugu sarreeya ma taqaanaa Etoobiya? Waa Abiya weeyaan. Ninka ku xiga ee kililka ee maxaa la rahdaa matila federaalka waa nin Soomaaliyeed oo ku qoomiyadda Ciise ka soo jeeda, waa nin holle ku aftirsada. War Aadan Faaraxow, nimanka dhiigoogu iyo maalkoogii iyo dumarkoogii iyo carruurtoodii laisku darsaday waa rag hollaa weeye, waa rag nasabadaada ka soo jeeda weeyaan. Laakiin de dhiiggoogii iyo dhiiggoogii iyo dheecaankoogii waxaad siisatay hunguri, hunguri baad siisatay. Waar iska dhiciya. Waxaa nini jaahwareeriyey Jabuuti baa nini anu markaa nin lahaa waa nin walba dhulkiisa ha fadhiyo. Inaad nicayto miyaad moodaysaa? Soo maha? Dee waxaad jabteen markaad soo wada eegteen Jabuuti. Jabuuti nin igama baahna de, dalkiinaa nin iga baahan yahay inaad daafacataan.
Waka.
War aan isku danqabno. Waa nin walba meeshiisa markuu xoraysto, waraabo kastaba godkiisa markuu xoraysto nabad buu uga hoydaa. Laakiin haddaad keentaan
Waka.
maxaa la yidhahdaa, isku diris iyo kala qobqobis.
Waagaan saa lahaana qaar baa lahaa uu kala qaadqaadaya Ciisaha. Maanta haddaad Ayshaca iyo maxaa la idhahdaa Hadhagaala iyo Caddeyti iyo Candhuufo Etoobiya la xisaabtami lahaydeen, miyayna leyn lahayd? Maanta ka Jabuuti joogaayey hadduyna Cumar la xisaabtamo, ma Ciisaa la leyn lahaa? Miyaa magaalooyinkiina la gubi lahaa? War si kasta iyo si guudba 7 sanaan hadlaya markaan leeyahay beentay baad moodaa. Maxaa nii qabtaa marka? Imikadan baa la siyaasadaynayaa oo la doonayaa dhiigga Soomaaliyeed inaan laga aamuso. Odayga Aadan Allaalaan maqlayay, geesigii baan maqlayay, kala qobqob iyo qabiil inooma yaalla markaan lahaa.
Maanta kala qob.
Haa, adeeradii buu naga jeedinayaa, Ismaaciil Cumar buu naga jeedinayaa, wuxuu diidayaa siyaasadda Jabuuti. Haye, siyaasad iyo qadiyad miyaa laysku laaqaa dadka Soomaaliyeedoo? Dadkaygii buu dhiigu qubanayaa, dadkaygiibaa maaliyadoodii la dhacay, dadkaygiibaa arligii Ilaahay ku abuuru dermada u dhigay lagu yidhi xoog baan leeyaho waan kaa qaadan. Guri kastoo Soomaali leeyana saabaa loo geli doonaa. Waa haddaad isku tashataan weeyaan dadka Soomaaliyeed, waa haddaad isku tashataan. Dadkaa oo la berakicin oo la leyn baan ka qayliyey anu bishii xitaa waa Octoobar, bishii sagaalaad, Octoobar soo bishii sagaalaad ma bishii sagaalaad baan ka qayliyey. Haye, lama berakicin. Wixii aan sheegayay ma dhicin mise ma dhicin? Teen Cumar muxuu kan u qaban waayey? Maxaa la yidhi? Qabyaalad baad wadaa, fidmad baad wadaa, dadkaad isku diraysaa. Maxaa la dhahdaa siyaasadda Jabuuti? Qaarna mucaarad isku hadda mucaarad ma jiro, waa been. Maxaa fidna ma jiro. Dadka dadkoogii u hadli waayey ee kuwan soo casuumaday ayaa doona weliba in anaga nala tirsadaan. Ee intay soo casuumadeen ku lahaa mujaahid hebelow ayuu ku shahiiday. Markaa ma reerka Walaaldoon buu ku shahiiday ee Garbaciisa lagu gumaaday? Ma ninka Sacad Muuse ku shahiiday? Ma ninka Holluu ku shahiiday? Ma ninka Urweynuu ku shahiiday? Dee ma ninka maxaa la dhahdaa Carabweyn ee Cadeyti joogay buu ku shahiiday miya? Ma maatidoodu ku shahiiday? Kuwa baa doonaya in ani Ismaaciil iga sheekeeyaan miya? War ha isku tashado, qalbigiina nadiifiya. Meel kastaba cadow baa kuu fadhiya. Maanta la doonaya inaa kombani la bilaabo oo danaakilana noo caayaya oo la leeyahay maxaad u hadasheen suldaanadooda dhammaan ilaa miskiinkooga markaan lahaa. Soo taa dee maanta Islaam baan dhegeysanaya xaggan soo qayqaylinaysa. Suga suga, waxbaan ituse xagga ila daawata. Waa kuwaa dadkiinni, waa kuwaa dadkiinni Ciise.
Iska ciishoona carruurtoodii iyo odyahoodii iyo wiilashoodii iyo garabkoodii iyo gaashoonkooda dhulkii ku waayay baan nahay. Kuwa iska ciishoon baan nahay, kuwa cidlada baaba'ayaan nahay, kuwa geed bahargelin baan nahay, kuwa gadooyinka iska socdaan nahay, kuwa qayrkood raacin baan nahay, kuwa qayrkood la qoslin baan nahay, kuwa murugaan baan nahay, kuwa meelba ka iman baan nahay, kuwa magaca Soomaalida ku dhintaan nahay. Magaca Soomaalidaan ku dhimanay. Awalayba xabad quraan sidanaynay, warnee gaashaan baan ku dagaalamaynay. Cali kala geey wuxuu ka soo qaaday ilaa iyo Malalaga ilaa iyo Mukanag, wuxuu ka soo qaaday Jabuuti hoosteeda. Hawaas bay seefteedu ku taagan tahay. Halkaa waxaa na gaarsiiya midnimada Soomaaliyeed baa wax nii qaban ba halkaa na gaarsiisay. Haddana dib bay nooga soo celiso. Soomaali baa dhabarka naga jebis. Siyaasad iyo si aan loogayn bay hoosta wax noo maris. Silic iyo darayay wax ku cuntaa, dadka ay isbataa, dhaxalka biniaadankay cuntaa, shicib dhul iska degan bay baabiisaa. Waa dowladda Soomaaliya meeshay joogtaba ha joogto. Etoobiya kaashataa, Abiyahay wax la cuntaa. Waa googorada Abiye Mustafe, googoradiisuu ku jiraa, habeenkiibuu u hoydaa, waa islaantiisa. Shicib ma
Haye, waar dadkan ayaa maamulo ka mas-uula. Markaa guryahoogii baa la gubay, maatidoodii baa la laynayaa. Dadka Soomaaliyeed, guri walba Soomaali leedahay, guri meel kastood leedihiin waa laga ooyi doonaa haddaad gurman weydaan. Meeshaa ku ekaan mayso, meesha kuma ekaanayso. Aawe mas-uuliyaddoodii? Aawe raggii? Markaan aliya marka Mustafa la hadal qaado, Soomaaliya qabyaalad baad baratay, qurun baad baratay, qabyaalad la idhaahdo oo cudur ah. Qaar baa haddaan la hadal qaado ogaadeen weeyaan, allahdina lagu oran oo ogaadeen maa loo daahi, waa loo iman doonaa. Ma Jigjigaa la fadhin? Ma Dhagax Bur baa la fadhin? Ma Dir iyo Daarood ayaa ku noolaan doona dhulka Soomaaliyeed? Guri walba ila waa la gubiye. Ma saddexdii dibi baad doonaysaan inaad noqotaan? Dibigii caddaa, dibigii madooba iyo dibigii casaa. Kuwayagii Ciise reer Jabuuti baa nahaydaa bay wada hayaan. Kuwa iyo kala joogayna waxay ku seexdeen ee ku tooseen inay dhulkooga khayraad kale iyo istaraatiijiyadda ka qaataan. Hadday suldaan tahay, ma garanayo, way qaawanaayeen goortay suldaanka lahaayeen, waa danaakilo. Hadday dhalinyar tahay, hadday gebi, waxay ku seexdeen siday markaan kuwaas soo cunno een soo baabiinno, Jabuutina dee gacantaan ku dhigana, afkoogay ka yidhahdeenba. Waad maqasheen maanta markuu naftiisa u cabsoodo, ani ina Cumar iskaga kay dhigi nin Ciise ah, nin maxaa la yidhahdaa dadka kala gaaraya. Never, waan diiday taa, waan diiday. Haddaad is xoreyn weydaan, allahuma ballaqtu. Soomaali meel kasta ay joogtaan waxaan fariin u dirayaa: ka kaca fadhiga. Dhulkiina wallaahi waa loo soo dhigtay, oo bilaahi waa loo soo dhigtay, oo dowlado shisheeye oo awood leh baa usoo dhigtay. Soomaalidu maatida ma layso, carruurta ma layso, masaajidda ma gubaan. Waar sidaabaa meel walba looga baaqay. Sheekha annagaa u yeedhnay, anigu anaga ahay dadkii u yeedhay, dadkii Soomaaliyeed baan xitaa dhex galay oo nidhi war Soomaalaay. Waayo ninka waxaa la yidhi ilmaha hooyada ilmahay dhasho, ilmaha naaska wuu kala badisaa labada mataanaha, ka ooyinta badan bay naaska siisaa. Markaad hadasho qof walba uu soo eegi, haddaad aamusto cid war ku haynaysa ma jirto. Gidaar kastaba waan garaacay, faanna igama aha, igamana aha waxa lagu siiyo. Waxay iga ahayd kuwan markay jiritaankoogu baaba'anaan maan sii jiraya. Tol la'aan waa la cabsoodaa bay tiraa Soomaalidu, tol la'aan waa la cabsoodaa. Ragga cadowga u heshiiyey, rag iyo dumar u heshiiyeen, min wasiir ee Xagar oo dadkayaga gumaaday, odayadii direkteerada Jabuuti ka ahaa ay ku soo dacwinayaan Xagar. Sideed ugu jawaabteen Xagar ee Haramuus ka soo jawaabaya, ee kuwii safiirada ahaa aniga dilka igu baaqaya inay leeyihiin rag baan soo dirnay Sweden, kuwa sii joogow iskaashada oo Samater soo dila. War aan waxaan ogahay inuu Ilaahay dilayo oo dhimashada aayaddii Qur-aankaan ogahay. Cadowgaa baan isku daawanaa miya? Waar jiritaankeenu halis buu ku jiraayo, jooga, waar jooga. Waar ina Cumar iyo xukuumaddiisu haddaad u eegataan waa Ciise, haddaad wasiirada u kala aftirisaan, haddaad xildhibaanada u kala aftirisaan, reer baaba'aya Ilaahay nigama dhigee, baaba baa nigu soo socda. Soomaali oo dhan buu baaba'aasi ku soo socda. Ila daawada xagga qoda. Muxuuna yidhi ninkan Canfareed? Ninkani muxuuna idhi? Dallayte waraabeley isii jooga. Maxay ka dhiganta waraabeley? Waraabeley waata guryihii la gubay, dadkii la laayay. Dagaal muu ka jiray waraabeley? Markaa inuu dagaal qorshaysan yahay waa kane, ma been baan ka sheegayaa? Dhegaysta wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dhegaysta, waan igu celinaya habeen dhadaa. Tacabne.
دوعبني واقلكم السجن كل مش وقت تماتي الحمد لله ربي مركساي وريه قبل تمتا عدوي ما قوه.
Cadowga waa ayo? Soo adiga ma
قبل مرك ورب لك حبك.
Waraabeleyna hor saas. Jabuuti maxaad ka leedahay ku tiri gabadho inay iswada og yihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa gunse waraabe gunta ka xidhiirsan, guntay ka xidhiirsan yihiin. In Cumar cadow ma yahay mise maaha? Markaa ma gardaraan ku haystaa? Anuu inuu wax saxa un baan jecelahay, inuu dhiigga bini'aadanka kala ilaaliyo un baan jecelahay, inuu cadaaladda u heliyo un baan jecelahay. Wax isi aan ku leeyahay ma jiro. Wasiir iga dhig meli. Inuu magaca Soomaaliyeed ilaaliyo, inuu diinta ilaaliyo, inuu dalka ilaaliyo, inuu ummadda u shaqeeyo. Ma khaldame? Waa Ilaahay weeye. Salaadayda iyo cibaadadayda Iyo arsaaqadayda Ilaahay ma ii barakaynaya? Soomaalidu waxay tirahdaa walaalo culloobay wayna xabaalo badiyaan, wayna xoola yareeyaan. Haddaan aamuso oon lacagtaa gunnada yareen haysto, gurigaa yaro quruxda badan ku jiro, caafimaadkaan haysto, aan idhaahdo Ilaahay waxaad balaayaba kuma haysee, maxaa kaa galay? Ilaahay baa abuuray, Ilaahay ha u gurmado. Miyaan sii waarayaan sii jiraya dee hadla oo miyaa arsaaqadu ii barakoobaysaa? Miyaa cibaadada layga aqbalayaa? Walaalkay oo la dilayo, walaalkay oo la dulmayo, Ilaahay dulumka ka hadal buu ku yidhi. Walaalkaa oo wax dulmaya, walaalkaa hadduu wax dulmayo ha ka ogolaan. Waa kan anigu sheekha, waa kaa dadkaan u yeedhay maanta, anaan daawodsiinaya suga. Waa kuwan, ila dhegeysta sheekha. Markaan yaabay ayaan idhi, waa bal ummadda ugu qayli dadkan, ummadda Soomaaliyeed, haddaad aamustaan ni ogaan mayse inuu cadow ku soo socday. Waa ka hagan maaha ma kusoo diraa hayada aaway daniyo marmarka qaarkoodna dushiga mara isuga. Maaha shit. Ha markay isug. Aaway haddaan helo weeye. Waa haddaan helo. Weliba la caayaya sheekhadii waxtaa la caayaya. War aadan allaalan dhegeysiin baalku inuu dheeraani. Kelmadaan weydiinaya.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Waa barnaamij gaar ah oon idin
Marin quraatay uun maahayn siyaasadda maanta aan ka leenahay galbeedka City iyo taageerada aan siinayno dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdeeda. Markaan waraysigaa aan ku qabanay gurigayga dabadeed iyaan u dhaqaaqnay inaan galbeedka City tagno.
Aadanow, baalku uu dheer yahay. Adeer, adeer, adeer Aadanow, iga gaadhsiiye ilma adeerayaal. Kelmad baa tiri, laakiin naagta kumay weydiin. Gabadhaas idaacadda ee journaliska ah kumay weydiin. Waxaa tiri dad baa durbaba yidhi maxaa dagaalkii loo joojiyey? Anaa kuleba, anaa kule. War maxaa la qabanayaa? War marka dhufaysadii berina ka soo baxaa la odhan dadka dhulkaa lagu dilay. Odaygan madow ee waa sheekha iska dhigaya ee waxaan ahay qolada diinta ayaan ahay oo heshiis baan raadinayaa leh, muxuu naga rabaa? Muxuu Jigjiga ka soo doonay ee kolna Jigjiga tegaya, kolna Dardhaba imanaya, ee ummadda Soomaaliyeed dhex ordaya, ee heshiis baan raadinayaa leh, ee madaxdii Mustafa Cagjar ku dhegdhegayay? Diin baan haystaa buuna leeyahay miya? Dee heshiiska uu doonayo ma nin la hadlo oo yidhaahdaa la waayey? War dhegayso, ma nabad baa doone? Ma heshiis baa doone? Ma dad islaama isdilayood kala gaadhaysaa? Ninka gurigiisii la gubay ee umashii la dooxay ee waayeelkii la dilay ee kii indhaha laa la dilay ee gurigiisii lagu haysto, haddii nabad uu helo oo guriga uga baxdo ood uga saarto oo dhulka haqanaas ka soo baxa, miyayna diintu maxay ka tiri? Waar dadka dhulkooga ha ku doonanina. Soo aayad qur'aana ma? Odaygan madow ee foosha xun leh ee dharkii Sacuudiga noo soo xidhay ee Jigjiga imanaya, nabadda uu raadinaya wa ayo? Nabad buu rabaa, soo maaha? Dadka soo duulay ee ummadda laynaya soo ma arkayo? Ee dhul ayna lahayn damacsan, maxaa loo weydiin layahay? Dee aaway ugaasku? Maxaa dhaa odayadan 12-ka aqal, raggan dowladda Etoobiya ku jira, Mustafa Cagjar, dhammaan dadkan Soomaaliyeed.